Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa Arbacada berri ah booqan doona Israa'iil, sida uu ku warramay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken, oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo isdabajooga la lahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale madaxda wadamo Carbeed, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu booqday. Biden booqashadiisa ayaa imaanaysa xilli duqeymo culus ay ka dhaceen gudaha Israa'iil iyo sidoo kale gantaalo ay ku garaaceen ururka Xamaas. Waxaa sidoo kale xusid mudan in diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen marinka Rafax xilli ay ka gudbayeen gargaar bini'aadanimo. Magaalada Washington, afhayeenka golaha amniga qaranka John Kirby ninka lagu magacaabo ayaa wariyaasha u sheegay in Biden uu tegi doono magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, isaga oo sidoo kale booqan doona Cumaan iyo sidoo kale Jordan, halkaasi uu kula kulmi doono Boqor Cabdalla. Madaxweyne Biden ayaa booqashadiisa sidoo kale ku tegi doona magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, halkaasi uu kula kulmi doono hogaamiyaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ninka lagu magacaabo iyo madaxweynaha waddanka Falastiin Maxamuud Cabbaas, isaga oo muhiimad u arka kulankaasi. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne Biden uu xoojin doono in Xamaas aysan u taagnayn xasuuqa dadka reer Falastiin, xaqna ay u leeyihiin in sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaana sidoo kale uu kala hadli doonaa sidii gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa magaalada Gaza oo toddobaadkii labaad ay ka socdaan duqeymo xoogan oo ay geysanayaan diyaaradaha Israa'iil. Blinken ayaa sheegay in xal suurtagal ah laga gaaray in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo Falastiiniyiinta ku go'doonsan marinka Gaza kadib markii halkaasi 2 toddobaad ay ka socdeen duqeymo xoogan. Waxaana uu tilmaamay in gargaarkan bini'aadanimo gudbintooda ay timid markii kulan miradhal ah uu la qaatay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Maanta, iyada oo la eegayo codsigeena, Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay ku heshiiyeen inay hormariyaan qorshe suurto gelinaya in gargaar bini'aadanimo ee ka imaanaya dalalka deeqaha bixiya iyo ururada caalamiga ah uu gaaro rayidka Gaza, ayuu yidhi Antony Blinken oo ka hadlayay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in gargaarka bini'aadanimo sida ugu dhaqsiyaha badan uu gaaro magaalada Gaza. Israa'iil ayaa 300,000 oo askari u diyaarisay in ay ku gasho duulaan dhanka dhulka ah oo magaalada Gaza ay ku qaado, oo ay weli ku go'doonsan yihiin dad rayid ah, iyada oo sidoo kale wacad ku martay inay baabi'in doonto ururka Xamaas. Waxaana dhanka kale weli sii soconaya duqeymaha ay geysanayaan Xamaas ee ka dhacaya koonfurta Israa'iil iyo sidoo kale qaybo ka mid ah caasimadda Tel Aviv. Boqolaal kun oo reer Gaza ah ayaa u hoggaansamay amarkii ka soo baxay Israa'iil oo ah in waqooyiga Gaza laga guuro, qaybta koonfureed oo marin ahna ay dadku intooda badan ay u wareegaan si ay uga badbaadaan weerarada iyo sidoo kale aargoosiga Israa'iil ay sheegtay inay ku qaadi doonto ururka Xamaas. Dalmar Cabdiqaadir, warbaahinta Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.